Kulanka looga hadlayay xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Gaalkacyo, saraakiisha laamaha amniga, la taliyaha madaxweynaha Galmudug dhinaca ammaanka Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi ayaana ugu horeyn ka warbixiyey ajandaha kulanka.
U yeeritaankiisa guud horta waxaa bulshada iskugu yeeray ama odayaasha dhaqanka u yeeray maamulka oo isku dhafan oo heer gobol iyo heer degmo ah iyo saraakiisha ciidanka. Wuxuuna daaran yahay in laga wada hadlo xaaladaha amni ee gobolkan iyo xaalufka ka jira deegaanada gobolkan iyo xaaladaha culus ee abaaraha ee soo kordhay ee muddaba hadda ka jiray gobolkan. Saddexdaas ujeedo ayuu daaran yahay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa isna ka hadlay xaaladda gobolka iyo dhibaatooyinka xilligan u baahan in wax laga qabto.
Waxaa weeye, waddankan waxaa kusoo socota doorasho. Doorashan waxay u baahan tahay meel amni ah ee hufan in lagu qabto. Amnigii aan go'aansannay inaan sugno oo ciidamada isku dhafan shirkii ay galeen magaalada in laga roondeeyo, shaqo la qabto, waxaa ka soo dheeraaday far dheeraada ka soo baxday. Waxaa soo baxday ciidamadii dad ka mid ah inay ayagii baabuur jarayaan, dhacayaan, ganacsatadii sigaar ka dhacayaan oo ku dilahayaan, baabuur canshuuraha laga gudbinayo oo xoog lagu gudbinayo, khamrigiina dadkii iska cabahayo. Waxay noqotay marka meel aan la kala xigin. Markii ay damceen inay qabtaan ciidamadii boolisku oo nabadgelyada deegaanka sugaanna, waxay ka keeneen cabasho.
Ugu dambeynna waxaa kulankan ka hadlay la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo iyagu fariin culus u diray cid kasta oo qayb ka ah amni darrada.
Suroobi mayso sida hadda Gaalkacyo ku jirto, cid laga aqbalhayaa ma jirto, cid laga aqbalhayaa ma jirto. Ciidamaha waxay dhooban yihiin kumaan kuma meeshaan dhooban, dalka inay ammaankiisa sugaan baa loogu talagalay. Haddii marka annagu amniga aan ka shaqayn weyno, wallaahi ayagaa imaanhaya, wallaahi ayagaa imaanhaya, waa inii dhaarta, ayagaa imaanhaya, ayagaa sugahaya. Hadda guddoomiyuhu wuxuu yidhi doorashadii lama keeni karo oo ma imaan kadho oo amni daraan loo keeni karin. Guddoomiye, ammaanku waa imaanaa, ciidamaa la keenaya, nabad sugid iyo boolis iyo muxuu ahaayey Gorgor iyo Danab baa la keenaa, ammaankuna waa fulayaa. Laakiin maxaa la rabaa? War annagu intaan nala soo gaarin aan isceebsanno.
Runtii dowladdu way iska dhici kartaa. Dowladdu ciidamo kale leedahay, ciidamadan ciidamaan ahayn bay leedahay. Waad ogtihiin sida haddii loo dhaqmo 221 ay ku eedeysmayaan. Eedda waxaa qabee 221 221 waxay noqonayaan haddii ay ayagii inta xeryahoodii ka soo baxeen, dishibiliinkii ciidannimada ay jibsheen, ay magaaladii inta soo dhaafaan, soo buux dhaafiyaan, dadkii dhacayaan, kufsanayaan, dilayaan, baabuurtii dhacayaan, waxay noqonayaan awood hubaysan. Ciidannimadoodii waa ka baxayaan sharciga ahay, waxay gelayaan awood hubaysan ee ka soo horjeeda awoodda dowladday noqonayaan, Shabaabay la mid noqonayaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.